Kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu kusoo qaadanaa, annagoo had iyo jeer kusoo casino oo kusoo marti qaadna barnaamijkan dadka aanu is leenahay taariikh, xog iyo macluumaad ayay bulshada runtii la wadaagi karaan. Mujaahid Axmed Maxamuud Shulac oo ku magac dheer Axmed Aakhiro, oo ka mid ahaa halgamayaashii jabhaddii dib u xoreynta SLM, imikana ka mid ah saraakiisha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba marka hore kusoo dhawow Axmedow barnaamijka Xog Waran. Waxaan jecelahay bal marka koowaad barnaamijkan de waa taarikh nololeed, si kooban intaynaan halgankaa u gelin, Axmed halku ku dhashay, halku ku barbaaray, ku barbaarmay, si yaro kooban ayaad noogu dulmartay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta halkan waxaan ka salaamayaa adeecadda Radio Hargeysa, gaar ahaan qeybta Xog Waran Iyo TV-ga.
iyo TV-ga. Waa tahay.
Waxaa kalean salaamayaa, bacdamaa aynu taarikh ka sheekeynayno, waxaan tacsi u dirayaa mujaahidiintii ku dhimatay halgankii, xaasaskoodii, agoomo, caruurtoodii, dadkii ku naafoobay. Inta noolla waxaan leeyahay Ilaahay cawal khayr qaba ha idin siiyo. Halganku dhibtiisuu leeyahay, dhib iyo dheefa uu leeyahay, laakiin tii maanta waxaynu haynaa dheeftii baynu haynaa, ubadkeenna u aayaya insha Allah billahi kariim. Haddaan ka yar warramo taariikh nololeedkayga, anigu waxaan ahaa markii hore anu waxaan ku dhashay miyi Hargeysa hawdkeeda ayaan ku dhashay.
Maxaa la yidhaha matalan tuulada ugu caansanee?
Meel la yidhaha Jinifa ku dhashay. Jinifa la yidhaha, waa Xarshin eriyadeeda ya.
Waa tahay.
Ayaan ku dhashay. Xoola dhaqataan iska hayda markii hore. Magaalada waxaa soo galay 76-dii. Suuqan iskaga xoogsan jirnay, xoogsataan ahaa, shaqaan ahaa, anaa wax isbaray, iskuul maan gelin ya, anaa iskay wax isku baray. 77-dii baa laga raafay magaalada Hargeysa askartii.
Adigoo suuqaagi ku xoogsaday?
Haa, Madheeraa lagu tababaray, Saylac baa lageeyaa markii dambe adoo laxaasi 2 sanadood baana ciidankii Soomaalida. Waan ka yimid 79-kii, waxaan ku biiray jabadii loo jiray Afraad. Ayaan ku biiray Afraadee xaggeed.
Marka Afraad xaggee ka aasaasnayd, xaggee ka halgankeegu muxuu ahaa? Halkaa dadka.
Afraad markii hore waxay ka tirsanayd jabadii loo jiray Soomaali Galbeed. Markii ay Soomaali Galbeed ay ku dhex jirtay, wax gaara kamayna guutooyinkii Soomaali Galbeed ayaa afraad iyo koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo lakala odhan jiray. Markaa kolkii laga soo baxay waddanka, nimankii jabhaddii ahaa ee u badnaa Ogaadeenka u badnaa, dadkii bay dhibeen, dadkii shicibka ahaa ayaa aada u dhibeen, dhac iyo dil iyo boob iyo wax walba iyo kufsi, wax walba ay ku sameeyeen. Dabeetana waxaa la sameeyey jabhad la yidhaa Soomaali Galbeed oo kasii galbeed haddana. Ya. Afraaddii ayaa laba u qaybsantay. Midna waxay raacday Axmed Gurey, midna waxaa kusoo hadhay galbeedka. Kolkaa waxaa ka tirsanaa deegaanka galbeedka Jigjiga, Akishe, Bartire, Geri.
Reerihii deganaa.
Dadkii deganaa, Ciise, Samaroon, Isaaq.
Ayaa ku bahoobay Afraad.
Isaaq kale maaha, Sacad Muuse. Sacad Muuse oo weliba ma wada dhammee, Sacad Muuse galbeed.
Ayaa jabhaddaa ku bahoobay.
Ayaa jabhadaa ku bahoobay. Markii hore waa lala dagaalamay, meel Burdileeda baa la geeyey. Markaa lamaan joogin anugu. 79-kii baan ugu imid tuyo Wajaalo degan, Wajaalo meel dushooda la dhahaa Qobarash, tuyo degan baan u imid. Annagoo halkaa Qobarash ka degan ayaa waxaana soo dul degay jabhad aada u fara badan oo Axmed Gurey la odhanayay. Dabeetna way noo yimaadeen, waxay nagu yidhaahdeen: War waddanka Jaadka iyo dhuxusha iyo caanaha iyo xoolaha iyo waxba intaynu cashuurno, aynu lacagta bangiga dhigano, aynu dana hub kusoo iibsano. Dabeetna waa iyo noo kaa berrina noo haataan ku nidhi noo kaaliya berri. Markaa nimankii markaan wada joognay, anugu de inan yarna waan ahaa moogta, marka ciyaal baan iska ahaa. Way noo yimaadeen, saddex nin baa noo yimid. Waxaanu ku nidhi dhuxusha anna kaale, xoolaha anna kaale, jaadka anna kaale, halkan anna kaale, wax cashuuraad ka qaadaysaan iyo wax aad samayn kartaa.
Marka waa sii tashateen.
Haa, midna ma jiro.
Hay.
Dabeetana yo bay yidhaahdeen, waa isla garashaaleba. Nimankii waanu qoryo baanu ka qaadnay. Mid waxaa diiday iyo ciidamada Soomaaliya diiday jiro, gacan baa loo jira, gacan ku dhiig lahaa, maskuul buu ahaa. Waa la xidhay nimankii. Subax galabtii dambe weerar nagu soo qaadeen. Nagu qawarash bay nagu soo weerareen, way naga xoog badnaayeen. Annagu 150 nin baan nahay, iyaguna dhowr kun baa ahaa. Meesha bay naga qabsadeen, waxba naguma kala dhiman. Waxaan u guurnay subaxdii dambe meel ila Garbahaad ka xigta galbeedka ka xigta Wajaale ayaan u guurnay. Jaadkina waxaanu ku nidhi gedabka xagga kaso galbeed ka soo mara, xagga waqooyi. Halkaa jaadlaan wada shaqeyn Jaadkana wada shaqayn jirnay.
Ha ku jaadi waayaan.
Dadka deegaankaa degani way ka horreeyeen dadka. Dadka iminka, dadka waddanka jooga way ka horreeyeen oo waa la dhibay. Haddana halkii bay noogu yimaadeen. Garbahaadle. Kolkaanu ogaanay inay habeenkii ku jiraan yaanu subaxdii tashanay. Waxaanu samaynaayo ambaynu ku dhibana meesha, ambaynu nimankaaynu ka saarno.
Soo weerarteen.
Kuwii halkii taaganoo jaadkii sugaya oo saf ballaadhan ku jira ayaan weerar ku qaadnay. Saan usii socnaan ku bilownay, waan weerar baan ku qaadnay, waanu ka saarnay meeshii. Itoobiyana hoobiyay kusoo garaacday. Waanu ka saarnay. Dad badan baa ka dhintay. Annaga hal nin baa naga dhintay, afar ninan dhaawac bay naga noqotay. Maalintii Gabiley igu horreysay ahayd maalintaasi. Baabuurtii jaadka ayaa naloo keenay, dhaawacii baanu ku qaadnay, Gebile baanu keennay. Waxay nagu yidhaahdeen dadku, war ma waxaad dagaalanteen, ma Itoobiyaankii baad dagaalanteen mise kuwii? Waasaanu nahaa kuwii. Ya. Dadku way kacsan yihiin. Istoodhadoodii Wajaalahaa rasaastii iyo miine iyo wax ka buuxay meesha.
Markaad Gabila timaada ila jabhad baa tihiin.
Dhaawacii baanu geynay.
Marka dowladdii faqashtaa joogtee sidii aqbashay mise idinka?
Annaga kolkan xadka soo maraynay, xadka way sii xidheen. Baase yaa la dagaalantay, asaanu ku nihi hooyadiin. Ya. Maalinkaad la dagaalamay haddaad na hor joogsataan. Way noo baneeyeen. Ya. Gabile baanu geynay, dhaawacii waa la daweeyey. Jaadlayaasha iyo dadka iyo waxoo dhan baa nala shaqaynayay. Kolkusaa dagaalkii u dhacay ayaa amar dowladdii Soomaaliya amar bixisay, waxay tihi jabhaddu gudaha soo gasho, soo wada hoyato. Annagu markaa waanu guurnay, waxaanu tegnay meesha laga Geed Ballaadh. Iyagii way diideen. Mar labaad ba haddana la yihi guura annaga. Boodhle meelaha baanu nimid. Boodhle maad aragtay?
Boodley waxay udhexaysaa Wajaale iyo
Ay, waxay udhexaysaa Allay Baday.
Allay Baday oo Iyo Gabiley.
iyo Gabiley. Iyay udhexaysaa. Halkaasaanu degnay. Haddana iyagii waxaa lagu dalbaday ciidan, fitir fatir baa loo kala tuuray, beebeeyaa lagu dalbaday. Balka midba meel baa laga tuuray. Horta maalintaas ka guuleysanay. Dadkiina nafis ba noqday. Markaa waxay 79-kii ayay.
Waa tahay, sidii dee jabhaddii afraad oo gudaha ku jirta goormaa talowdeen SNM-ta sidee markaa?
Anigu 81-dii ayaan ka yimid Hargeysa yimid. Anigu Hargeysa jooga ayaa waxaa dhacay dhagax tuurkii. Dhagax tuurkaa lagu xidhay markaa. Kol waraabaa ku xidhan 13 cisho. Walaa la soo daayey. Bilowgii 81-ka dabayaaqadiisii ayay jabad ayay afraad baxday, duriye tagtay. Annaga kolkii shalay laga soo daayey halkanaan ka baxo, Xarshin baan tegay anuguna. Halkaasaan isugu nimid.
Idinkoo afraada?
Annagoo afraada.
Muu jirin dee ciidan kale iyo waxba toona jirin. Saraakiisha markaa waxaa joogay Maxamed Kaahin, Aadan Shiine, Axmed Dhagax iyo ninka ilaa Aadan Saleebaan iyo qaar yaroo saraakiil yaroo hoose ayaa jooga.
Marka Dee afraad baaba SNM dhashay, soo maha?
De meel kale kama iman.
Hay.
SNM afraad baa dhashay ya.
Waa tahay. Intaa kadib xageed tagteen?
Dee way soo korodhay afraad, saraakiishii way soo korodhay, duryuu ciidanku joogay, Dibiilaa la furay, Xarshin baa la furay, Laanqeyrtaa la furay, Gaashaamaa bayskii laga furay, Baaldhayaa laga furay.
Markan waxaa jiray ciidamadii ugu horreeyey in tababar lagu siiyey Baabuli. Ciidamada tiradooda imse ahayd?
Annaga waxaa laga horreeyey 80 ninoo jinacsani lagu tababaray. Wax tababar la siiyo SNM 80 nin Ayaa jiray oo jinacsanay lagu tababaray, laakiin de annagu 300 oo nin baanu hayn Baabulan lagu furay annaga.
ayaa jiray. Haye, 300 oo nin. Waa tahay. Saddexdii nin markii tababarkeedii dhammaaday, halkeed laydin
Waxaanu keenay Laaqeyrtaanu degnay.
Laaqeyrta degteen.
Laaqeyrta markaa noqotay saldhigga ugu weynee Ee SNMta oo laga furay kaydkii dhexe ee hubkii rasaasta ya.
ee SNM.
Markaa markaanu anagu soo guurnay halkaa ma degnay, aniga hubkii iyo rasaastii baa laga dhiibay.
Waad haysay?
Aan hayay. Gacmo dheere haystay. Mahdi baa ku xigay oo bedelay. Mahdina wuxuu igu Xasan Yoonis ya. Saddexdaasa 83-kii ilaa 85-kii la xukumayay.
Qaybta Lanqeyrta.
Qaybta Laaqeyrta.
Marka goobo kale ma tagtay oo aan Laanqeyrta ahayn?
85-kii waxaa tegay Mustaxiil.
Maxaad ka doontay?
Dee waa halganka waa. Halgankaan u tegay.
Hay, bal Mustaxiil nooga waran iyo wixii aad kala kulantay.
Mustaxiil dagaalka maanaan gelin, laakiin dee dadka wacyigelin baa wax iyagu. Ciidamo badan baa deganaayo, nima Hawiyo, hubkaanu sii jirno, waanu tababari jirno, waanu dawo.
Marka SDF t bay ka mid ahay soo?
Maya, SNM.
Ha, ma gebigaba?
Laba saldhig baa jiro, midna waxaa Mustaxiil, midna Doolow koonfurta.
Oo labadaba SNM ahaayeen?
Labadaba SNM haayeen. Ya, kolkaanu kaa Mustaxiil ayaan tegay anugu 85-kii, dabayaaqadiisina waan ka yimid. Waana halkii lagu dilay, Allahu naxariistay, Cabdiqaadir Koosaar.
Mustaxiil.
Mustaxiil halkaasaan jooganay. Waxaa haystay nin loola jira.
Oo waa dowladda Soomaaliya shaqooshay, soo maha?
Waxaa haystan jiray nin loola jira Gorgor Cabdisamed Gamgamla wuxuu ku-xigeen buu ka ahaa.
Gamgamya.
Howlgelin waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xuunsho oo iminka iska dhulyaala. Qaybta siyaasadda waxaa noo qaabilsanaa Xuseen Cali Xirsi, Allahu naxariiste, yaa noo qaabilsanaa. Markaa halkaa muddaan soo joognay. Kolkii muddadaan soo joognay anuu ka imid, markaa Dibiilaan imid anugu.
Waa tahay. Dibiile markaad timid, dee waxaa jiray dagaal isaguna ka dhacay Balegubadle. Dagaalkaa horta yaa watay?
Mahad Cali Faarax baa xukumaya ciidanka watay.
Hay, siduu u dhacay khasaarihii balka?
Wuxuu dhahay waanu weerarnay.
Faqashtaad weerartay?
Waanu weerarnay. Wallahi khasaaro badan annaga waxaa maanaa gaarsiin, laakiin annaka aada u dhibanay maalinta.
Maalinta Balegubadle.
Maalinta Beligubadle ciidanka iyaga ayaa aada u dhintay iyo khasaarahooda uu yaraa.
Yaad ka xusuusataa dadka maanta idinka shahiiday?
Nin loola jiray Daahir Colow oo Arab oo Samana ah oo Axmed Yuusuf ah ya, oo nin qaali ahaa oo aan aada u jeclayn ayaa naga dhintay maalinta, iyo askar iyo mujaahidiin kaloo badanba.
Waa tahay. Waxaa jira dugsiga Awaare dee tababarada, isaga yaa taliya waqtigaa ka ahaa?
Dugsiga Awaare waxaa ka ahaa Mahdi Cali Faarax. Ayaa ka ahaa kolkaa.
Waa tahay. Haddaynu kusii soconno barnaamijka, waxaa jiray dagaal Beli Cabare ka dhacay, maxaa la dhahdaa, sanadkii 1984-kii. Bal ka waran dagaalkaasi siduu u dhacay, ciddii hogaaminaysay, bal daawadayaasha faahfaahin kasi.
Dagaalkaasi wuxuu dhacay 84-kii mu ahayn, 84-kii iyo waxaasi dagaalo yar aan tuurtuuriyo iyo waxaa mooyaane, waxaa 86-kii Oktoobar 21-keedii. Maalintii Oktoobartii Ay u dabaaldegayeen ayay ahayd. Waxaanu ka soo baxnay meesha la yidhaha Dibiile habeenkii.
Habeen baad ka soo baxday?
Ka soo baxnay, laydhmuu jirin. Dibiile iyaala Balacabane inta yara bakan waddo soo soconnay, inta kale waxaanu soo maraynaa ay bilaa indhaan ku soconnay.
Baabuurta ma bilaandhe ku socotay?
Bilaa indho. Ayay ku socotay. Dhirtaasaa loo jibaaxaya.
Caddana ma?
Gudcur. Waxyaalaha mucjisada kolkii ay afartii ahayd yana soo dul taagnay meeshii xeradii. Xerada gebigeeda way meynaysan tahay. Balacabane way meynaysan tahay. Ma gudaha umanaan gelinin, halkii ooda dusheedii ayuu baan ka garaacnay. Kolkii khasaare badan waanu geysanay. Annaka dhibasho dhaawac mooyaane.
Dhibasho may jirin maalinta.
May jirin. Odaygii loo jiray Gabax iyo dhowr ninoo ku jiro ayaa naga dhaawacmay.
Ya markaa yaa dagaalkeedii watay waktigaa?
Muuse Biixi, madaxweynaha imika.
Waa tahay. Waxaa jiray isaguna dagaal kaloo isla
Waa maalinta foolkaas iga dhaca.
Aduu foolkaas kaa dhacay?
Jug bay iga dhacay, beebe baan tooreedka beebegaan ku dhuftay. Kolkii raacda reeb baanu hayno, qori sabiraan dushiisa ka ridayay.
Marka haye.
Kolkii aan ridayay ayuu bareeg ugu qabtay Maxamed Cadheeran la idhaa, hoos foolka iga dhaco. Iminka wuxuu dhahaa magtii aan ku siiyo soo qiimaysan.
Haye.
Magtii waad igu leedahay, waad soo qiimaysan buu igu idhaa, moogta. Ya halkan uu joogaa imika waa caaqilo, isagoo naafa ya oo dhowr jeer in badan dhaawacmay ayuu halkan imika joogaayo. Si maalintuu arka wuxuu idhaa, war magtii ma ku siiya ya.
Aada iyo aad. Waa tahay. Isla 87-kii xilligaasi dagaal kale isaguna Dibariis ka dhacay. Ka war khasaarihii labada dhinac, maxaad ka xusuusataa?
Annagu khasaare badanba maan lahayn maalinta. Waxaanu soo weeraray nimankii loo jiray SSDF tii uu isa soo dhiibtay ee Afweyne uu soo xareeyey ayaana soo weerartay. Waxay ku yidhaahdeen, annagaa nimankan naqaanee.
SDF taa ku tiri?
Annaga nagu siidaa nimankan. Magna waa loo siiye oo waxaa la yidhi magta magtiinii waxii laydinku sameeyey waqooyi baad ka helaysaa. Haday dhaqaalo tahay iyo waxa wixii dhaqaalihii oo dhan halkaasaa mag laydii siiyey.
Shaqo taga.
Shaqo taga, meesha la xoreysta oo difaaca. Markaa wayna soo weerareen dhafar qiiqla markaanu u bixino odhan jirnay anugu. Wayna soo weerareen boor barqaa ayayna soo weerareen. Dhibashada maanaan yeelano, meel yaroo wadabriista waa meel yaroo aya.
Qofna idinkama dhiman?
Meel yaro baan u gallo waanu
Maalintaa qofna idinkama dhiman?
Waanu wadhnay. Waanu wadhnay, meydkoodii baa halkii ooli jiray.
Idinkana qofna idinkama
Waxba nagama dhiman. Dhaawac yarar mooyaane.
Haye.
Kolka waxyaalaha mucjisada ahaydoo kolka dagaal la galo ee sanabtu amba nin baa naga dhintay amba labaa naga dhaawacmay ayay dadku been moodi jireen, moogta. Ya dagaalkuna waa waxa weeyaan, dagaalkuna dad taati ku leeyaho meel kolka abush u gashaa way socdeen nimanku, abush baa noo galay dee.
Jidgooy.
Annagoo difaac ku jirnaa.
Ayaa jidgooy.
Annagoo difaaca ayay noo soo galeen. Dabeetana waan yar taataabsanayey.
Mar dhaweyd iiga warramaysay nin aroos ahaayo gabadhiisana dee ka soo kaxayso idila dardaarantay, ka waran?
Taasi waa tay waxyaalaha igu adag bay haydoo. Qof iga soo mara moogtay, shaksi gaara. Ninkani wuxuu ku dhaawacmay Burcaduurey. Kolku habeen iyo maalin buu yaalay iyo xus ku jiray meel xusa. Kolkii annagoo soo qaadnay Lixle meydkiisii oo ninkan imkaan kuu sheegaan lahaa gaariga beebeegu waday ayaa dirawal noo haya, gaari sikoyaanu wadanay.
Marka dagaalka Miyaad gasheen?
Burcaduurey. Maan gelin anugu, laakiin gurmed baanu ku tagnay.
Guri waa tahay.
Laaqayrtaan ku tagno gurmed.
Ha, iyaad ku tagteen?
Maanaan tegin maalintii, habeenkiina waanu seexanay, salaadii baanu ka lahnay. Meeshii baanu tagnay goobtii, dad rag badan baa dhintay, maogta. Dabeetana dhulkaanu baadhnay Lixle meydkiisii oo ay shaar iyo surwaalkii shingeegaa kala baxeen ya Iyo kabihii, sharabaadadii iyo nig.
Marka miyay garteen?
May garanayn. Iyo sharabaadadii iyo nigis iyo garan cad, garan. Intaasay ku reebeen.
Haye.
Dabeetana nin tusbaxlo loo yaa noogu horreeyey oo meesha sii baadhay oo helay moogta, noogu yeedhay annagoo meesha marayno. Kolkan meesha dhex gallay ayuu nagu yihi, "Warar kan meydkiiya kaala qaada." Sidii baan ku soo qaadnay annagoo sidna lixna meydkiisii uu tawafay oo gacantaasaan ka yar cawray maalintii.
Oo maadaamaad gurmad haydeen, meydkiisu wuxuu yaalay so markaa ma habeenii maalin buu yaalay?
Maalintii hore dhaawac yuu dhintay. Habeenkiina wuu yaallay. Duhurkii dambaanu helnay.
Gebigiiba.
Meeshuna waa ay dhul ay dayr bay helo, dhulkuna waa jiq ya ciidanka.
Miyaad ma xusuusan kartaa tirada meydka ee Salama lixle helinaya halkaa?
Dhowr iyo 30 nin baa maalintaa dhintay oo ninba ninku ka qaalisanaya. Kolkaa ninkan maalintaa ballig, maalintaa Faraweyne naga dhintay, annagoo meydkii sida ayaanu meel dhira aanu ag marayno unba saa u dhaqdhaqaaqday moogta. Waasumaan war halkan waxbaa ku jira. Walaa ninka nin dhaawac yaallo intuu kuwii iskaga xidhay halkaa feedhaha kaga dhacdo.
Faqasha.
May annaka ninka lagaga dhiman doono Faraweyne intuu iskaga xidhay halkaa guyi qarbuunka ka baxaya dhiiggiisiyo aad yaabayso ayaanu meesha ka soo saarnay.
Oo markaa ka mid ahaa dagaalyahanadii lixledee ku helinayay dagaalka Barcadoori.
Haa, macallimiinta weliba haa. Macallimiintii qaaliga ahayd ba weliba. Kolka reer laylaana waxaa nin Ciise Muuse ah. Ya. Dabeetana ninkaasi kolkii dambe uu bogsaday, Dibiile ayuu gabadh ku guursaday. Habeen habeenada ka mid a la yidhi caawa 12-ka la baxayana Mariya, waxaa la gelayaa Dibiile Faraweyne. Waan u tegey, waan soo guriga ku garaacay.
Ama adaa ku garaacay?
Maxamuud soo baxo. Kaasay tii, xagee la tegayaa? Waasaan ku meel baan yar gaadhaynaa. Kaasay igu tiri gabadhii, alla inaad iran iidaa ya.
Ila waa ninku caruusi.
Waa caruusa, iidaa. Asan naa waan soo noqonaynaa. Ninka guursana waxaa noo jiray wuu naga galay moogta. Ya.
Inta halkan ku ka galay.
Halkan ka galay. Ya. Cilmiga Ilaahay, markaanu Faraweyne galnay keligii baa naga dhintay.
Caruusigoo keliya.
Iyo nin kaloo dhaawaca. Ya, labadaa gurigii inanta gurigeedii dib uma ag marin. Maalinta igu dambeysay, habeenkii baa igu dambeysay. Miyaan ku hagaagi karayaa badee lagu dhintay iyo kelmadii ay tidhi habeenkii.
Waa qiso aad iyo aad cajiib ah.
Ha.
Aad iyo aad.
Ha, marka ya.
Macallimiintii maxaa la dhahdaa halgankii dee madaga qaybtii Arduure oo kale ku dhintay, maxaad ka xusuusataa ragga khatarta ah?
De waxaan ka xasuustaa horta way fara badnaayeen, laakiin de waxaan ka soo qaadayaa ninka loo jira Xaamud. Xaamud waxaa nin kamaan daws buu ahaa, nin aada u adag buu ahaa. Maalintii iskuulkaa dambeysay isagoo kusii socda Awaare ayuu soo maray oo waasuu igu yidhi, "Aniga Axmed, baastooladan ii bedel." Markaa baastoolad baan sitay 15 qaada, isaguna dhabana cas buu haystay moogta. Waasuu ii bedelo, waasaan ku idhi, aniga imika waxba ku bedeli mayne, kolka dambena isku soo noqono.
Yaa ku bedelay?
Haddii la dhahaa mana ayaa kuu bedeli doonaa.
Haye, marka wuxuu kusoo socday gudaha?
May, Awaar ku socdo. Ciidankaa baxayay. Ciidankaa dee Sayd Cali ayaa Waare ka soo baxayay oo dee ciidankaa la doonaya gudaha galo. Ya, guduhu ku socday ciidanku 84-kii ayuu guduhu ku socday. Dabeetna markii ay duuray tegeen ayaa la ogaaday inay soo socdaan nimankii. Dabeetna wuxuu ihi geedkan, geed galoola oo weyn buu fadhiistay moogta. Halkii le waa kuwan, wuxuu sitaa qori bkma 7 iyo aaka iyo baastoolad.
Intaasoo dhan?
Intaasuu sitaa. Wuxuu yidhi, waxaan idin tusayaa maanta beebeega ya inaan waddo mariyo uu gubto oo la gubi karo ayaa idin tusayaa.
Ilaah u naxariistee, kii horreeyuu gubay.
Wuxuu ku gubay sevenkii.
Sevenkii. Kolkuu seven kolkuu gubay, wixii ka daatayna BKM ku marinayay. Kii labaad buu gubay, kiina siduu u galay.
Waa laba beebe.
Kii saddexaad buu haddana ku dhuftay. Ley buu leeyay moogta, car soo socda buu inta hayaa. Ya. Kii saddexaad markuu ku dhuftay ayuu mid dhaawaci ka
Ka booday.
Ka booday oo dhinaca u kii baa dilay markaa Xaamid koluu saddex gubay ya.
Kol dumarka dee maalintaa saddex guud waxba kaga
Ayuu dhintay ya.
Maalintaa guul buu ku dhintay.
Kolkaa waa kii tuug tarabi lahaa. Beebeeyada bedel nabadgelyada ma lagala baxay kolkii uu ka dulgabayey tuug tarabi gabay ka dul tirinayay. Ya. Guutada badweyn barba Xaamid iyo buruudkii Xasana, barba Maxamed oo boqorkii codka ah, badhna waa xilaac. Beebeeyada bedel nabadgelyada ma lagala baxay way ka dul lahaa moogta ya.
Halkaa maadaama macallin ahaa, cashar weyn buu dee islaamna tusay.
Cashar Cashar weyn buu dhigo. Beebee dambabana ugu soo saqajaaminba dabadun baa lagaga dhufan jiray ama dhinaca ya. Kolkaa Taariikh ba halkaa ayuu Ayuu ka reebay moogta.
Tahay. Taariikh weyn bay taasina. Ee magacan Aakhiro see lagugu bixiyey, Axmed?
Horta nin aan naanays lahayn nin ma hadde carruurta isuma taqaano dee. Haddii la yidhaha ilma Axmedow, iskuma yaqaanaan dee. Ya. Iskuma yaqaanaan. Qoladaa dee qoladii kolkan Hargeysa kolkii tababarkii dee Baabuli aan macalinka ka ahaa ayaa qoladii reer dee jiridii reer Hargeysa masala mamala maqalaadii. Ya. Waa Cabdiqays yidhi. Kuwaasaa ii bixiyay horta magaca. Anaa haysu lahaa.
Maxaad halaa isu lahayd?
Aakhiraa loo kici baan jiray, lama joogiyo tani ya.
Marka aad waxay ka ahayd dee dhiirigeliso nimanka, xagga loo socdo.
Dhiirigelin, Haa dee, aakhiraynu kacayna.
Kusii dhiirigelin.
Ha, halka joogi mayne, aakhiraynu kacaynaaye ya.
Waa tahay.
Ya, nin walowba ya.
Waa tahay. Saraakiisha amba dadkii aad ku tababartay halkaasi Awaare?
Baabuli.
Baabuli. Ragga kaad ka xusuusatid ee maanta ama dee amba hadday wax ka nool yihiin amba maxaad ka xusuusataa horta?
De wallahi horta raggaasi rag badan baa jooga dee, oo saraakiila, qaar xildhibaanaa jira, qaar ya. Maxamed Baaruud Shidihii xildhibaanka ahaan jiray gola baarlamaanka.
Aada iyo aad.
Ya. Uu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo kale de rag badan imika saraakiil oo ku jira ciidanka.
Ayaa ka mid
Nin Cabdillaahi Biix la idhaaho ayaa jira oo korneyla, nin Cabdidheere la idhaho korneyla jira, nin Axmed Maxamuud Shaacib la idhaaho Orgomo lagu naanayso isaguna ayaa jira. De tirada male, inta dibadda joogtaana kaba badanba ya, inta dibadda joogtaana ka badan.
Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, qeybtii koobaad ee waraysi aanu doonano ama barnaamijyo taxano oo aanu jecelahay inaanu ka qaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, Mujaahid Axmed Maxamuud Julac oo ku magac dheer Aakhiro, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa. Aad baad mahadsantahay.